وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعeenani wuxuu la xidhiidhaa aadaabu alcibaada fi lislaam, aadaabta cibaadadu ay leedahay islaamka dhexdiisa ee qofka muslimka ah laga doonayo, aadaabtaasoo mid waajiba iyo mid sunno ah labadaba leh. Istimraaru alcibaada waa ka mid cibaadada oo sii socon doonta oo la daa'imo. Afar qodob ayaynu kaga hadli doonaa oo aadaabtaa kaga mid ah. Mid ka mida waxa weeye shuruud alcibaada, aadaab, arkaanu alcibaada, cilmu alcibaada wa istimraaru alcibaada. Afartaa mowduuc weeye. Marka hore waxaa lagama maarmaana in la xaqiijiyo shuruudda ay leedahay cibaadadu. Cibaadada waxay leedahay shuruud saddex ah oo culimmadu ay ka warramaan. Shuruuddaa waxaa loo yaqaanaa shuruud alqabuul. Waa shuruuddii idamka Ilaahay lagu aqbalaya addoonku markuu la yimaado cibaadadiisa. Shardiga koowaad waxa weeye alikhlaas fi alcibaada, inuu qofku cibaadada saafi ka dhigo, cibaado saafiya oo Ilaahay u gooniya subxaanahu wa tacaala, oo addoonkana Ilaahay taa uu faray Qur-aanka dhexdiisa: wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Addoommaha Ilaahay waxa uu faray inay Ilaahay u gooni yeelaan cibaadada. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Cibaadada Ilaahaysa cid kale yuu la wadaajin baa Ilaahay u leeyay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka warramaya wuxuu idhi: innama alacmaalu binniyaat. Camalka waxaa lagu xisaabiyaa oo lagugu tirinayaa oo laguu tixgelinayaa markaad niyooto. Hadduu camalku bilaa niyo yahay ma jiro. Shardiga labaadee cibaadadu leedahay waxa weye almutaabaca, in lagu raaco rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markuu Ilaahay diintan keenay, cid buu u soo dhiibay malaga, malaggiina rasuulku u keenay. Rasuulkana diintaynu ka qaadanayna maqal iyo muuqaal labadaba. Maqal ahaan waynu uga qaadanaynay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisii bayna soo gaadhsiiyey. Muuqaalkiisana waa la daliishanaya, waa la qaadanayay. Oo xadiidka rasuulku waxa weeye qowlun wa ficlun wa taqriir, qowlkiisa, ficilkiisa iyo wixii uu dadka ku sugo, saddexduba waxa weeyaan waa xadiid. Waxa uu fasirayaa imaamka la odhan jiray jaliilkahaa Fudayl ibnu Cayaad aayaddaa bilowga ku sugan suuratu Tabaarik: liyabluwakum ayukum axsanu camalaa. Kiina camal wanaagsan buu Ilaahay imtixaanaya adduunyada. Aayaddaasu ayuu fasirayaa, wuxuu idhi: akhlasuhu wa aswabuh, camalka u khaalisan buu Ilaahay eegaya ee u sawaabsan. Markaa qolyihii la joogay waxay idhaahdeen: maxaad uga jeedaa taa? Markaa wuxuu akhriyay aayaddaa suuratulkahfi aakhirkeeda: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Aayaddaasay labaduba ku kulmeen buuri. Oo aayadda qaybta hore waxay sheegaysaa camal saalixa inuu addoonku sameeyo, waa camalka nebiga laga dayday ee sunnadiisa waafaqsan sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay cibaadadiisana iyo u shirig yeelina waxay sheegaysaa waa camal daacada oo niyad saafiya oo khaalisa qofkuu kula yimi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu sii waday oo wuxuu tilmaamay camalka haddaan mutaabaca aanu lahayn ama isagii laga koobigaraynaya laga qaadanayay aan lagu dayan ma jiro. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddu. Qofka cibaado sameeya aan sunnaha nebiga waafaqsanayn waa marduud, waa la celinayaa buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Riwaayo kale waxay ahayd: man axdaa fii amrina haada maa laysa minhu fa huwa raddu. Qofka islaamka iyagan ku soo dara, ismu ishaaro wuxuu tilmaamayaa wax xadidan. Man axdaa Qofka ku soo dara fii amrina, islaamka iyaga, haadaa ee kan ah Ilaahay dhammaystiray, qofka wax ku soo dara, fa huwa raddu, waa la celinaya. Wixii xuna la soo kordhiyo wey, laakiin wixii wanaagsan sunnaa la ydhaha, bidcaba lama ydhaah. Khulafada iyo asxaabtu wixii wanaagsanay jideeyeen, wa calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, sunnuu noqday. Camalka cibaadadaa aynu qabanayno nooceeda kala duwan, soonka, salaada, xajka, sakada, iimaanka, sadaqada, qur'aanka, isku wada dar. Waxaynu ka hadlaynaa waa cibaado caama. Cibaadadaasi shardiga saddexaad ay leedahay waxa weeye asidq. Asidq, sidqiga macnihiisu waxa weeye tarkulcamali, tarkulkasali fi lcamal. Qofku markuu wax qabanayo ee camalka uu qabanayo inuu ka ilaaliyo caajisnimada iyo cagajiidka, waa inuu ka ilaaliya camalka. Oo niman munaafiqiin la odhan jiray baa Ilaahay uu eedeeyayoo aanu ka dhab ahayn waxay qabanayaan. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaas. Markay salaadda u kacaan way cagajiidayaan. Marka waxaynu ogsoonnahay wixii aad aad u jeceshahay, shaqadaad aad u jeceshahay, abateed iyo jacayl aad u hayso, kama daashid, waanaad ka dhabaysaa. Rasuulkuna wuxu uhi: waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamannaa cala Allaahi alamaani. Caajis looma baahna. Almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'min qawiya iyo mu'min daciifuu nebigu kala tilmaamaya. Maxaa u kala farqaya? Mu'minka qawigii waa ka camalkiisa ku xaragoodee tayeeye ee qiimo u yeela. Mu'minka daciifkiina waa ka cagajiidka ah. Salaadeennan ka soo qaad, inkastoo tusaalayaal selafka aynu soo qaadan doono. Qof wuxuu imanayaa marka la eedaamo, qofna waa gebgeblo xagga dambuu ka imanayaa. Waa laba muumin labaduba, laakiin qofna cibaadadii wuu xaslado, xagga horuu ka yimi, marka dambena sunnayaashiibuu guteeye wardigii. Qofna kii ugu dambeeye soo galay buu ahaa, markii dambena kii ugu horreeye baxay buu noqday. Waa laba qof oo kala duwan. Marka asidqu fi lcamal, camalka waa inaad ka dhabaysaa oo shayga loo yaqaano aljiddiya. Jiddiyadu waa dadaal aanad waxba la kala hadhayn, hagrasho iyo waxaad la kala hadha ka ilaali camalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa qodobka labaad uu noqonayaa arkaanulcamal. Cibaadadu waxay leedahay, walaalayaal, waa asraartii cibaadadaynu ka warramayna. Waxaa jira fiqiga cibaadada iyo asraarta cibaadada. Marka asraarta cibaadada iyo lataa'ifkeeda iyo nuxurkeeda inaad fahamtaa waa muhiim si camalku uu kugu macaanaado. Arkaan bay wax waliba leeyihin ay ku taagan yihin. Cibaadada arkaanteedu waa saddex. Ka u horreeyaa waxa weeye alxubbu lilaahi tacaala, inaad Ilaahay jeceshahay. Wixii aad jeceshahay kama xiisa goysid, mana ka daashid, mana ka seexatid. Haddaad imika cunno jeceshahay waad u soo jeedaysaa. Soomaalida dhallinyaradu ciyaarahay jecel yihiin 10 saacadood buu soo jeedaya. Sboortiskii orodka uu jecel yahay wuu ku sii ordaya, iskuulku u jaraya. Kuwa marqaamaa dee jaadkay jecel yihiin, kamana daalaan, lacagta carruurtay u huraan, naftay duldhigaan, goortuu soo dhacayay yaqaanaan. Markaa jacayl waa inuu qofku u leeyahay cibaadada. Jacaylkaana waxaa keenaya jacaylku Ilaahay u qaba subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wuxu uhi: waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Dadka mu'miniinta iyagaa Ilaahay aad u jecel, jacaylaanay lahayn kuwa kale iska sheeganayeela sanamyaashaannu jecelna. Kuwa qofka mu'minkaa uunbaa ugu badan jacaylku Ilaahay jecel yahay. Jacaylkaasi wuxuu keenayaa inaad nebiga raacdo. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Ciddii Ilaahay jeceli rasuulkay ku dayataa calayhi salaatu wasalaam. Waa qodobkaas cibaadada arkaanteeda weeye. Cibaado jacayl weyday cagajiid iyo caajis iyo googoyn ayaa ku badanaya, dhadhanna ma yeelanayso. Waana ta culayska inagu awiye markaynu leenahay salaadda inaga rida iyo tiina mayna daba socotaa iyo miyaan kici karayaa. Dhadhankii waxa ka qaaday jacayl la'aanta. Waa sirta cibaadada. Cibaadadu rukniga labaad ay leedahay waxa weeye alkhawfu min Allaahi subxaanah, inaad Ilaahay ka cabsanayso. Ilaahay addoommaha wanaagsani waanay jecel yihiin, waanay ka cabsadaan. Waxay og yihiin Cidda dhibi kartaa inuu isaga yahay, cidda dheefsiin kartaana inuu isaga yahay. Isagay ka cararaan, haddana ay ku cararaan, siduu Qur-aankaba ku yidhi: "Fafiruu ila Allah, innii lakum minhu nadiirun mubiin." Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara, innii lakum minhu nadiirun mubiin. Hadda isagaanaan idinka digaya, isagaa ku jannayn kara kuna cadaabi kara, Rabbuna subxaanahu wa tacaala. Shardiga rukniga saddexaadee cibaadadu ay leedahay waxa weeye alrajaa. Waa inuu addoonku markuu cibaadaysanayo Ilaahay wuxuu rajaynayaa raalli noqoshihiisa, jannada uu ku arkayo, inuu jannada siiyo, adduun iyo aakhiraba nicmadiisii buu Ilaahay ayuu ka rajaynaya addoonku. Marka addoonkii yajmac bayna alrajaa'i waalkhawf, labada arrimood buu jamcinaya: cadaabkiisuu ka cabsanaya, jannadiisana wuu rajaynayaa. Aayad baa Ilaahay uu ku jamciyey saddexda arrimoodba ku sugan Suuratu Lisraa. Ilaahay baa wuxu uhi: "Ulaa'ika aladiina yadcuun yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah." Malaa'igtay gaalada qaarkood caabudeen, cibaadadoodaasuu Ilaahay deedifeeyey oo uu radiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: malaa'igta ay gaaladu caabudayaan Ilaahay baabay jecel yihiinay u dhowaanayaan. Weliba ayuhum aqrab, malagga ugu sii darajo sarreeya Ilaahay doonaya inuu u sii dhowaado, waa xubbigii, jacaylkii. Markaasaa weliba yarjuuna raxmata, Ilaahay naxariistiisay rajaynayaan, wayakhaafuuna cadaabah, Ilaahay cadaabkiisana way ka cabsanayaan. Waa arkaantii cibaadada. Suuratulambiyaa Ilaahay wuxuu ka warramay malaa'igtii cibaadada badnaa. Markuu qisadooda soo gebagabaynaya wuxuu yidhi: "Innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin." Waxay u degdegi jireen cibaadooyinka, cidi ugama dheerayn jirin. Yusaaricuuna fi lkhayraat, haddana markay Ilaahay caabudayaan waxay ahaan ragaban wa rahaban. Ragaban, jannadiisay jeclaayeen, wa rahaban, cadhadiisa iyo cadaabkiisay ka cabsan jireen. Markuu Ilaahay sifaynayey cibaadada qiimaha badan ee habeenkii ay cibaadaystaan awliyadiisa iyo adqiyadiisa iyo mu'miniintu, Ilaahay wuxuu uhi: "Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca." Habeenkii dhinacoodu dhulka wax yar buu qabtaa ay seexdaa, in yar ayay habeenkii seexdaa, inta kale cibaaday u taagan yihiin. Khawfan wa damacan, khawfan min cadaabih wa khawfan min ciqaabih wa damacan fii raxmatihi wa jannatih. Ilaahay jannadiisana way damcayaanoo way rajaynayaan. Haadihi alcibaada, cibaadada qiimaha badani waa taa. Waxay culimmadu leeyihiin haddii ay dhacdo qofku inuu la soo taagan yahay un jacayl baan leeyahay keliya, oo rajana aanu lahayn, cabsina aanu lahayn, fadaalika zindiiq, waa munaafiq oo wuxuu qaatay aragtidii Yuhuudda. Ila Yuhuudda waxay yidhaha: "Naxnu abnaa'u ullaahi wa axibbaa'uh", annagu waxaanu inamadii Ilaahay iyo Ilaahay kuwuu jeclaa ayaanu nahay. Jacaylkaa ay sheegayaanna rajana male, cabsina maleh, labada sifo midna maleh. Hadduu qofku isu taago keliya cabsi aan lahayn rajo, fadaaka khaarijiyun bay dhaha culimmadu. Waxa uu hayaa khadkii nimanka la odhan jiray khawaarijta. Dhinaca rajaha intay iska dhigeen ayay dallaceen oo isku dallaceen dhinacii cabsida iyo khoofka, khoofun bilaa rajaa. Sidaa daraaddeed bay ka xanaaqday Caayisha markii gabadh khawaarijta ka midihi ama ay u malaynaysay ay su'aal weydiisay. Waxay tidhi: "Limaada taqdi alxaa'id alsawma walaa taqdi asalaa?" Caaishay, gabadhu caadada lihi maxay soomka u soo qallaysaay salaadiina u soo qallayn weyday? Marka waxay leedahay salaadda dumarku may qalleeyaan caadada wakhtigeedii dhaaftay dhiigga ay lahaayeen, eekade Ilaahay wuu ka fududeeyey. Iyaduna waxay leedahay maana lagu adkeeyo. Way ka xanaaqday Caaisha, waxay tidhi: "Axaruuriyatun anti?" Ama kuwii khawaarijtaad ka mid ahayd ee meesha Xaruuro la yidhaahdo ee ka yimid. Macnaa halkaasay degeen oo xaruuriyiinna waa la odhan jiray. Fikirkaa ad adayga ah, qallafsan, bilaa rajaha ah, khawaarijta lagu yaqaanay jooji bayt. Ilaahay rukhsaddiisa aqbal, Ilaahay rukhsaddiisa ayaynu aqbalaynaanu qaadanaynaa. Hadday dhacdo qofku cindahu rajaa'un biduuni khawf, qofkii rajaa'un buu la soo taagan yahay, cabsina wuu iska tuurayba. Wa haadaa Murji'un bay yidhahdeen, aw murjiyun aw saaxib alirjaa. Kaasina wuxuu ka mid yahay murji'ada. Nimanka murji'ada la odhan jiray firqadii islaamka gafay ba ahaan, qalloocde, fogaaday. Aragtidoodu waxay ahayd laa taduru almacsiyatu maca aliimaan. Dembiga waxaa la yidhaahdaa waxbaba qofka ma yeelo hadduu qofku ashahaadanayo. Laa taduru almacsiyatu maca aliimaan. Iimaanka iyagu laabtaasuu noogu jiraayo, kol haddaannu ashahaadanno sida kubaddunbuu halkaa ku jirayaa, ma naaqusayo. Ahlu sunnuhuna waxay qabaan iimaanku yaziidu wayanqus, yaziidu biaacaat wa yanqusu bilmacaasi. Iimaanku khayrkiiyo cibaadadana wuu ku kordhaa, dembigana wuu ku naaqusaa. Qalad weeye aragtida odhanaysa marka qof la waaniyo inuu yidhaahdo ina Allaha kafuurun raxiim, waar Ilaahay dembi dhaaf, wadaaddow idinkunbaaba waxaad adkaynaye, Ilaahay waa kafuururaxiim, haddaannu salaadda ka tagnoon markaannu haleelna tukanno naba cadaabi maayo. Annagu dad muslimoo 100% baanu islaamoo, adeer jannada iyadu waa noo diyaare, hanagu adkayn. Dadka qaarkood wacdido kelmadahaasaa kaaga soo yeedhaya. Ina Allaha kafuuru raxiim wuu yahay, walaakinahu shadiid alciqaab. Ciqaabkiisuna wuu daran yahay. Ciqaabkiisa ka cabso. Jannada ilaa wuxuu kugu yaboohay ma jiroo ballan laguma qaadinoo nas kuguma soo degin. Markaas saddexdaa arrimoodna waa arkaanta cibaadada, waa shuruudii iyo arkaantii. Qodobka saddexaad aynu xusi lahayn waxa weeye cilmu alcibaada. Aadaabta cibaadada waxaa ka midoo saddexaad, laabudda min cilmi alcibaada. Cibaadada walaalayaal inay cilmi yeelataa waa lagama maarmaan. Ilaahay un baynu caabudaynaa, waynu soomaynaa, waynu salaadaynaa, intaasoo hawla baynu haynaa, cilmigeediina ma hayno. Haadaa maa yamshi, socon maayo. War shaqooyinka adduunyada ayaa sharkad ama qof markuu cid shaqo u diranayo muxuu yidhaahdaa? Muxuu su'aalaa? Dee CV-giisa soo lama weydiiyo iyo aqoontiisa iyo khibraddiisa. Wuxuu odhanayaa shaquu u geynayaa, arjiguu u geysanaya, waxa u horreeyu weydiinaya waa maxay? Horta halkeed ka soo baxday? Jaamacadeed ka soo baxday? Inteed soo shaqaynaysay? Yaad la soo shaqaysay? Waxaa hadduu gartana waa inuu ammaanadiisiiya waxaa iska eego oo aanu khiyaamaynayn. Hadduu idhaahdo miyi baan ka ima calatuul, imikaan calatuul miyi ka imoo soo dhaadhacay, wuxuu leeyahaa insha Allah khayr bay noqona, iska tag. Haddii kalena wuxuu leeyahay raalli ahaa adeer, sidaa shaqo laguma helee, orod waxbaro, hadduu naseexaynayo, khalaas. Marka inaad tidhaahdo calatuul imikunbaan salaada bilaabay, cidna la hadli maayo, waan wadayaa uun, waxaa laga yaabaa inaad noqoto ninkii waa la foostada gunta dhaabinaya. Niyad keliya maa tamshi, niyad wanaagsanoo quri kaa socon mayso. Oo maxaa u daliila? Qofka miyaan jaahil loogu cudurdaarayn? Maya. Hadduu qofku cilmiga haysto iyo ciddii bari lahayd, rag iyo dumar, madax iyo raciyad, waayeel iyo qof yar, midna looguma cudurdaaro waa jaahil. Eega xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ah. Ninbaa masaajid ku soo gala, halkaasu ku tukaday, salaadii buu dhag ku siiyey, wuu dhammaystiray. Wuxuu is idhi maasha Allah, salaaddii ka ansaxday, nebigaagii salaam. Rasuulku uu yimi calayhi salaatu wasalaam, assalaamu calaykum. Nebigu dirqi buu kaga qaaday salaantii. Riwaayinka qaarkoodna inaanu ka qaadin baabay sheegayaan. Wuxuu idhi salli fa innaka lam tusalli, orod tuka, maa tukanini. Hadda waa ninkii dhammaa tukaday. Waaye nebiga lama jaafaa jirqi kara asxaabigu oo lama murmayo, amarkii wuu qaatay, wuu tukaday. Mar labaad buu soo noqduu salaamay isagoo afartii ka soo laacay oo haddana wuxuu idhi salli fa innaka lam tusalli, orod tuka, maa tukanini. Mar saddexaad buu haddana tukadoo wuu soo noqdayoo markaasuu nebigu yihi salli fa innaka lam tusalli. Ninkii dee wuu dhagataagayoo wuu yaabayo, waa hirdays, 12 ragcadood buu maraya, saddex jeeroo min afaruu ka soo laacay. Waaya dabeetana wuu isdhiibayoo wuxuu idhi Ilaahay xaq kugu soo diraan ku dhaartaye, intaa wax ii dhaamoon hagaajinayaan ma jira, waxibar. Nebiguna wuxuu doonayaa calayhi salaatu wasalaam inuu cilmiga unu baahdo un, ilaa cilmi aad ciyaar ku heshay iyo sahal si yar buu kugu dhaafaa, cilmi aad si adag ku baratayna waad liqdaa markiiba. Nebigana casharkii u horreeye la siiyeyba xiisaddu way ku adkayd. Malakuljibriil muxuu ku sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam? Xadiidkii saxiixa, intuu sidaa ii qabtay buu ixafuujiyey buuhi. Bal ninka malag tuujiyey ka warran, ulii ajnixatin mathna wa hulaaa wa rubaac. Malag intuu leegiyun Ilaahay og yahay.
Xataa faqadanii xataa balaqa minii aljahdu, ilaa diiqadba aan galay buui oo culaysu i saaray malag. Casharkaa miyuu ilaawayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Suuratu Iqra, Iqra halkaasuu u dhiibay. Waxaynu uga jeednaa, adugu waa taqaanaado dee ardayda markaynu ahayn, casharka ama fadeexadi kaala kulanta ama lagugu dhangadeeyo, meel buu maskaxda khaanad buu ka degaa, xaafidada laydhaa ama khaasinada, meel aanad weligaa xafidayn buu galaa. Marka nebigu wuxuu doonaya calayhi salaatu wasalaam ninkani inuu cilmiga u baahdo, laakiin halkaynu iminka uga jeednaa waxa weeye, bal ninkii muu odhanin nebigu jaahil baad ahayde, waa lagu cudurdaaray muu odhanine, salaadihiisii oo dhammiba may ansixin. Waxaynu u daliishanaynaa cibaadadaad gudata cilmi la'aan ma ansaxayso, ila xadiidkanaa u daliilee saxiixa ah. Waa kan rasuulku sala allahu calayh wasalam miskiinkan muu odhanin bal in afartani kaa ansaxe eh, wixii dambuun ha u noqonin. Markii dambe wuu saxay, halkuu ka saxayna waxay ahayd meel salaadeennu in badanoo ka midii ka silicsan tahay, oo ah maa yusamaa fi larkaan atuma'niina. Uma'niinada salaaddu arkaan bay leedahay, rukni baa jira laydhaa uma'niino. Uma'niinadu waa maxay? Waa xasilooni. Rukuucda, ictidaalka ka dambeeya, sujuudaha, fadhiga labada sujuudood udhexeeya, intaaba markaad marayso waa in sii socodka iyo soo socodku kala baxaan oo qofku xasilaa. Markaad rukuucsanta waana si fiican ugu nagaataa, markaad ka soo toosto waa inaad si fiican isu taagtaa oo aanad u egaanin haantii ciirta ahaydee la lulayay ee sidaa iyo sidaa iyo sidaa loo weedhaaminayay, ama digaagad hadhuudh guranaysa waa inaanad u egaanin, laakiin waa inaad si fiican ugu degtaa ood ugu xasishaa. Fadma'anna biha buu lahaa, ku xasil buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa inooga caddaaday shayga cilmiga la yidhaahda inay cibaadadu lagama maarmaan tahay. Waxaan arkaa tusaalada haddaynu soo qaadanno waaqiciya ee dhallinyaradeenoo tukanaya, maasha Allah, imika way fiicayn dhallinyaradu, de masaajidkii dhallinyaraa u badan meesha tagtaba oo waa buuxaan, laakiin wuu tukanayaa, salaaddiisiina waxa ku cad inay burayso. Oo muxuu samaynayaa? Surwaal yaroo lagu ibtileeyey dhallinyarada oo daba go'an oo ka mida dhaqankii ciyaalka shisheeyaha ayay soo qaateenoo markuu sujuudo wuuba kala kacayba, intii keliyahayda la qarin jiree dabada ayaaba muuqataba. Soomaydaan arag? Foolxuma ka dhacday, foolxumo, xumays baa la odhan jiray, sawatayn baa la ydhaha af carabigana. Intiibaaba bannaanba uma haysto ninkaas waxaa ragoonaya isagoo xagga hore banneeyey iyo xagga dambe waa isku miduun dee. Markaa dabadii baa muuqata. Markaa dee haddii inaad u naseexaysaa loo baahan yahay oo aanad ka eryin masaajidkane ilaan waaba dirqibaaba ku soo galayba inaad tidhaahdo khayr Allah ku sii, halkaa cawra la yidhaahdaayo waa khatare, salaadaa burte inaga qari, nin weyna faydideeda halkaa la faydaa kuma fiicne, inaga qari. Hooyooyinkiiyo hablihii u kaalay tahajudkiibayo way xiimayaanoo, laakiin markaad saa u yaro eegto caguhu way wada faydan yihiin si ay qaxayaan ama maaragtay cagihii baa bannaan, gacmihii baa bannaan, shalmadii way iska hilaabatay. Halkan jeebka qur-aanku uu ku tilmaamay walyadribna bikhumuurihinna calaa juyuubihinna, dhuuntiibaa iska bannaan. Marka way dadaashay dee, waa tanoo khushuucday, khayr bay leedahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dee cagihii inay asturto, xijaabkii sharabaadadii gashato oo maaragtay gacmihii qariso oo toob gacmo dheero aho. Dawaafkii sidoo kale, iyadiioo guclaynayso dawaafaysa markay saxmad yaro gasho wayba faydanaysaaba, ilaa jilibkay faydanaysaa. Dawaafkana waa salaad oo kale, shuruuddiisa waxaa ka mid ah in cawrada la qariyo. Idan markaa waxan oo dhammi waa wax qofki iska fududaystay. Anugu dee kol haddaan Ilaahay xaggiisa u jeedsaday khayr weeye, khayr weeye, laakiin cilmigii waa laga maarmaan. Cilmu alcibaada, aadaabta Ilaahay uu nagaga aqbalaya cilmiga cibaadada waa laga maarmaan. Cilmiguna waa laba qayboodoo fardulcayn iyo fardulkifaaya. Cilmigani waa ka loo yaqaano fardulkifaaya ee qof walba sidiisa u haysta. Waayeelka ugu weyn iminka hadduu idhahdo dhegtaa iga akhriya 10-ka masaleed salaada ku saabsan, maalin buu ku qaybi karaya. Midkaana intaasaynu kaga gudubnay. Qodobka saddexaad aynu u gudbi lahay waxa weeye qodobkii sheekhu iclaamiyey, ibna baraarujintiisa aynu qabno, almudaawamatu cala alcibaada, joogtaynta cibaadadeenna. Cibaadaynu gudanayna, shahrulcibaada, si fiicanna waynu isula jaan qaadnay oo maasha Allah waynu camirnay. Masaajid waliba u buuxaa, maalintii habeenkii waa camiran yahay.
Waaya, waa Ramadaan, laakiin marka ay ciiddu timaaddo ee la kala dalxiise ee laga dareero, masaajidkiiba waa haawanaya, jamac ma jiro, dadkii tukanaya in badan baa ka dhacay, salaaddii waa la iska daayay, salaatuleylkii, taraawiixdii halkeedii qiyaamuleylkii geli jiree bacda cishaa'iga ahaa waa la iska daayey, soom sunnaa lama soo soomayo, dadka qaarkood baa balwaddii dib ugu noqday, dabaday bannaanka waa la kala firdhay. Oo tolow ma Ramadaan baynu caabudayna mise Ilaahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baynu caabudayna. Ilaahay wuu ka digay camal intoo la dhisay haddana dib loo dumiyo, waa nacasnimo iyo badownimo weyn weeye. Alla wuxu uhi: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaafan. Ha la mid noqonina gabadhii xadhigga soohday, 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 soohdee markay adkaysay haddana dib u furfurtay. Culamaau tafsiir qaarkood waxay yidhaahdaan waa tusaale Ilaahay uu bixinayo. Qayb kalena waxay yidhaahdaan gabadh wareersanoo irbaddu dhinac ka saarantoo yaro waalan ayay ahayd oo Maka joogtay. Gelinka horena way soohdaa, soohdaa, soohdaa xadhiggaa, gelinka dambena intii unbay dib u furfurtaa, daa'ira halkii unbay ku soo celisaa taagantaha. Marka taasoo kale ha noqonina buu lahay. Qofka intuu dhisay, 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 akoonkii khayrka buuxiyey Ramadaan, xaggaa u booday, haddana shaydaankii la kacay, gabadhaasoo kale u la mid yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii qiimaha badnaa aynu ka dhaxallay waxaa ka mid ahaa: allaahumma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaah, waxaan kaa magan galay dibu socod baan kaa magan galay horumar dabadii. Intii aan horumar sameeyey Ilaahw dib ha ii soo celini. Ilaan dalcad baynu saa u fananaynaa aynu jannada u marayno. Gaadhigu markuu dalcadda fananayo bisinkaa loo hayaa ilaa uu kugta gaadho. Markuu kugta gaadhona dee wuu sii daadegaya. Falaqtaxama alcaqaba, waa caqabaddan Qur-aanku tilmaamayo. Markaa haddaad caqabaddii xagga dhexda ka soo degto waa musiibo, haadaantaad ka dhacaysa. Marka nebigu wuxuu leeyahy: Ilaahayow, intii aan horu maray yaanan halaagsamin, aanan dib u noqonin. Dibu socod haddaad maqasho, dibu socod dadunbaa sheega, dowladaad dibu socod sheegee. Qofka dibu socodka ahi waxa weeye qofka cibaadadii Ilaahay intuu macaansaday ka baxay haddana. Asxaabta wuu uga digayey oo ummaddu uga digayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida aynu innaguba isaga digayno cibaado aad samaysay kadib inaad dib uga noqoto. Asxaabigii la odhan jiray Cabdilaahi bnu Cumar nin da'yar buu ahaayoo jibbe iyo qiiro badan. Nebigu markaa meel qurun buu ka calaamadiyey isagoo dhiirinaya. Wuxuu idhi: nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Cabdulaahi nin wanaagsan weeye hadduu habeenkii tukan lahaa. Inankii uu dhalay wuxuu leeyahay intaa kadib odaygii maba seexaninba, oo nebigu wanaaggaygii intaasunbuu ku xidhay soo maaha, in yar buu seexan jirayba habeenkii. Waxa kaa uga sii dhowba Cabdilaahi bnu Camr bnu Caas oo da'yartii ka mid ahaa, isaguna jeclaa cibaadada. Haddii innaga laynagu muslaxayo cibaadada ama laynagu dhiirigelinayo, nebigu isaga wuu ka joojinayay, xakamuhu u hayey. Waxa uu lahaa: kari maysid intaasoo salaada, intaasoo soona, intaasoo qur'aana, ka kala jooji, ka kala jooji ayuu lahaa. Nebigu ula hadla wuxuu ku uhi: laa takun mila fulaanin kaana yaquumu alleyla fataraka, calaa macna xadiid. War Cabdilaahiyow, hebeloo kale ha la mid noqonin, habeenkiibuu cibaadaysan jiray markaasuu iskaga tegey. Ma waxaad u haysataa Cabdilaahi bnu Camr bnu Caas oo qura inuu nebigu la hadlayo calayhi salaatu wasalaam? Maya, dee ilan isaga rasuul umuu hayn keligii, ummaddoo dhan buu rasuul u ahaa, rasuul caalamiya buu ahaa. Intay adduunyadu jirtay isagaa rasuula nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummaddoo dhan buu la hadlaya. Waxaad ka soo qaaddaa inuu adiga si toosa kuula hadlayo Nebi Maxamed markuu leeyahay hebeloo kale ha la mid noqon. Hebelkaa muu magacaabin suu u asturo ceebtiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Habeenkiibuu cibaadaysan jiroo wuu iskaga tegaye, ninkaa nacasnimaa ku dhacdee ha la mid noqonin. Innagana nebigu saasuu mid walo innaga inaga mida bayna leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Cibaadada in la daa'imaa fadli bay leedahay. Kow, fadligaa waxa kow ka ah waa min sifaati almu'miniin. Mu'miniinta sifooyinkooda waxa weeye inay cibaadadooda joogteeyaan. Ilaahay baa wuxuu uhi: waaladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Waa kuwa salaadooda daa'ima. Eekada u fiirso, mu'miniin baa Ilaahay u ammaanaya, cidina inoogama baahi badna ammaanta ah. Waxay daa'imaan, daa'imaan, daa'imaan intay nool yihiin salaadooda baa Ilaahay wi.
Waxa labaadoo fadliga cibaadada marka la joogteeyo tilmaamaya wasiyatullaahi likhayri khalqi, khalqigiisa intii u khayr badnayd oo ambiyada iyo rususha ah, Ilaahay wuxuu u dardaarmay joogtaynta cibaadada. Ilaahay baa u dardaarmay oo Nebi Maxamed Ilaahay muxuu uhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa yaqiintoo geeridii ay ku imanayso. Nebiguna Ilaahay wuu caabudayay ilaa geeridu ay u imanaysa. Markuu sakaraadku hayay buu cibaadaysanayay. Qof fulaya ama daciifi wakhti aanu salaad iyo cibaado soo qaadeen ayuu nebigu cibaadaysanayay. Waa wakhti uu baaxaadegayo oo uu leeyahy inna lilmowti sakaraat, mowtku sakaraad buu leeyahay, oo wejigiisa uu kolba biyo ku shubayo oo kolba uu suuxayo oo miyir doorsoomayo nebigu ayuu haddana leeyahay salaaddii ma gaadhay, salaaddii ma la tukaday? Haa, biyaa loo dhigaya, waa lagu shubaya, waa lagu qaboojinaya, waa loogu maydhaya, kolba wuu yala tukanaya, fadhiguu ku tukanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dembiga hore iyo kii dambeba wuu ka dhaafay. Adigoo rasaysan oo dembi xambaarila maxaad u malaynaysa? Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Yaqiintu ilaa intay ku imanayso. Yaqiintana isagaa fasiro, walyaqiinu huwa almowt, waa geerida. Waxa Ilaahay uu la hadlay ee ka warramay, ammaanay amarkii Ilaahay inuu qaatay Nebiyullaahi Ciisa: wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya. Ilaahay wuxuu ii dardaarmay salaadda iyo sakada inta aan adduunka joogee noolahay, intaan ifka ku noolahay. Isagoo yar oo muja'a baa Ilaahay ku ababiyey. Eraygaas xikmaddaabaa ka soo butaacay, dhaxalgal buu inoo noqdo, Ilaahay inagu inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a axabu alacmaali ila Allah, camal oo dhan Ilaahay wuxuu u jecel yahay kaad joogtayso. 100 ragcadood haddaad caawa xidhiidhiso, laba aad joogtaysaa buu Ilaahay ka jecel yahay. Haa, shaqada adduunyadana bani aadamku waa caynkaa. Iminka qofka shaqo loo diro, qofka had iyo jeer rikoodhka shaqaalaha hayaa wuxuu ku xisaabtamaa unka shaqadiisu joogto tahay, wixii uu qabanaya aan naaqusin, aan dhimin, ee sidaasuun ku wada, kaasaa lagu xisaabtamaa. Laakiin ka maalinna caatifad iyo jibbe iyo mirqaan la soo gala xaggaa uga baxa, 10 cishana iska taga, laguma xisaabtamo. Waxa la yidhaha hebel waa yar fudud yahay, uu wareersan yahay, laguma talageli karee, shaqaale rasmiya inoo qora baa la ydhaha. Waayo 5 cishana xagga kaleu inooga baxayaa, 10na waynu waayaynaa. Camal Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay camalku addoonku joogteeyo. Xadiidkii saxiixaa buu nebigu saa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: axabu alcamali ila Allahi adwamuhu wain qalla, wain qalla, haba yaraado, haba yaraado, adigu waabaad yaraysanaysa. 3 ragcadood oo witriya ayaad joogtaysay sunnaha cishaa'iga marka aad tukato kadib habeen walba, waxay ka fiican yihiin marmar aad boqolaal ragcadood tukato. Axabulcamal baa lagu leeyahay, camal Ilaahay, camalku Ilaahay u jecel yahay. Caaishana waxay leedahay Nebi Maxamed markuu camal bilaabo wuu joogtayn jiray camalkaa isaga ah. Camal hadduu rasuulku bilaabo joogtuu ka dhigi jiray, ma jari jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u soo gudbaynaa hamaraat almudaawama. Qofku inuu camal joogteeyo cibaado ah, maxaa midho ahuu ka helayaa? Midhahaa inaynu isu sheegnaa waxay ka faa'iida tahay waynu macaansanaynaa, waynu muudsanaynaa, waynu muudsanaynaayo waynagu degayaanoo wayna dhiiri gelinayaan. Ta u horraysaa waxa weeye midhaha laga qaadanayaa ziyaadatuliimaan, iimaankaaga kordhaya. Iimaankaagu wuxuu ku kordhaa camalka daa'imkee joogtada ah. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, marka nin aragtaan isaga oo masaajidka uun ku soo noqnoqonaya, wuu ka tegey, wuu soo gelaya, wuu ka tegey, wuu ku soo noqonaya, wuu ku soo noqonaya, iimaan uga markhaati kaca buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa mid. Waxaa kaluu tilmaamay calaykum bisidqi, waa runta ogaada, ila runtu waa cibaade, fainahu yahdii ila albir waalbiru yahdii ila aljanna. Samafalku kugu hanuuninaysa, samafalkuna jannadu kugu hanuuninaya. Marka runta joogteeya jannada idin geynaysa. Waxa labaadoo laga faa'iidaa albucdu can alghafla, albucdu can alghafla. Qofku hadduu cibaadada joogteeyo haafil ma noqdo. Haafil waa maxay? Waa qofka nolosha ka dhacsan. Dadku waa daakir iyo haafil. Qof daakira oo sirta nolosha fahamsan oo xayaatada macnaheeda fahmaya iyo qof haafila. Innaguba markaynu qof dhaliilayna waxaynu hebel waxba ma oga, maa yadri xaal, halla ma oga bayna markaynu qof dhaliilayno. Kanina kol haddaanu Ilaahay ogayn waxba ma oga. Aqoon-yahan kasta ha sheegto, dayax gacmeedka hadduu tago Badda hadduu quuso, meel walba hadduu kaaga soo warramo oo aanu Ilaahay ogayn, waxba ma oga, waa qaafil. Marka qaafilnimadaad kaga fogaanaysa. Ilaahay baa wuxu uhi: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa waduuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaal walaa takun min alghaafiliin, walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay xus adigoo gooniya, adigoo isu dhuldhigaya, adigoo ka cabsanaya, gelinka hore iyo ka dambeba hadalka kor ha u qaadin, ha noqonin kuwa khaafiliinta ah. Macnaheedu waxa weeye cibaadada joogteeyoo kaafil ha noqonin, kaafil quful ku jabsan yahay ha noqonin, ayaa Ilahay uu leeyahy subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qafladda in lagaga baxo cibaadadanaynu Ramadaantii soo wadnay iyo sii wadiddeeda. Markaase xadiid saxiixa oo nebigu wuxuu ku yidhi: man qaama bicashri aayaatin lam yakun min alghaafiliin. Qofka habeenkii 10 aayadood ku cibaadaysta laguma qoro liiska khaafiliinta. Waman qaama bimi'ati aayatin kutiba min alqaanitiin. 100 aayadood qofka ku cibaadaystana waxaa lagu qoraa liiska dadka qunuudka, macnaa daa'iciinta Ilaahay aad u adeeca, waquumuu lilaahi qaanitiin. Waman qaama bialfi aayatin kutiba min almuqantiriin. Qofka 1000 aayadood habeenkii ku cibaadaystana waxaa lagu qoraa dadka kaydka weyn leh, muqandiriin, akownkoodu khayrku dadkuu buuxo. Marka dadkii habeenkii cibaadaysanayuu saddex u kala saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam: qof gaabinaya, mid dhexe iyo mid dheereeyey. Midi waa abucashara, 10 weeye itaalkiisu, 10 aayadood. Midna waa 100 leh, midna waa 1000 leh. Inagu keebaynu nahay? Tee malaha taba abucasharaha. Ramadaantii baynu yaro dadaalno, abuumi aynu malaha. Ramadaantiiba marka la isku wada daro suuradaha gaagaaban baynu 100 ku dhowaynayna, laakiin marka Ramadaan laga yimaado waynu dadaalnay haddaynu casharaha ku loodinno. Casharuu dee waad suuradaha gaagaabanun waaya. Marka muqandiriin 1000 aayadood waa muqandir, waa qof tegey weeye. Qur-aanku waa imise aayadood? Dee 6236 aayadood weeye. Waxa weeye qayb dhanoo qur-aankiiyabuu qaatay. Intaa muxuu nebigu u sheegaya? Waa tartan, tartan buu ina gelinayaa. Bal adigu saddexda iminka haddii la idhaahdo ganacsatada halkaa cidda u baxdaa waxay soo helaysaa, qof intaasuu helaya, qofna intaasuu helaya, albaabkaa kaka gala inta, albaabkaa kaka gala inta, albaabka 10-ka iyo albaabka 100-ka intoo laga tagaynu ka kunka isku qabsan lahay. Kan kunku kuyuugiisu aad buu dheeraanaya, ka casharahana kuyuugiisu arbacatu nafar buu noqonaya. Maxaa kalifay? Dee kan lacag buuran baa laga helaya, soo maa? Meesha lagu yidhi 10 shilin baa laga helaya iyo 1000 shilin, $10 iyo $1000, maxaad u malaynaysaa magaaladu keebay kuyuu galaysa? Marka kanna waa kuyuugii jannada, hadda kuyuugii jannada weeye kan kunkuna. Amarada iyo midhaha laga goosanaya camalka la joogteeyo waxaa ka mida waa sabab limaxabat illaahi, Ilaahay baa kugu jeclaanayo. Nebigu wuxuu leeyahy walaa yazaalu cabdii, xadiid alqudsiga, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonku wuxuu igu soo dhowaanayaa sunnayaasha ayuu badinayaa badinaya ilaa aan jeclaado, ayuu Ilahay xadiid alqudsi ugu yidhi. Markaan jeclaadana xubnihiisoo dhan baan noqonaya, anaa ilaalinaya. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka waa sababun lilnajaati fi shadaa'id. Marka arrinku kugu adkaado, Ilaahay wuxuu kugu farajadaa, kugu furdaamiyaa waa cibaadada aad joogtayso. Nebi ambiyada ka mida nibiri baa liqay. Markuu nibirigii liqay muu odhanin iska aamusaata, meel laga hadla iyo meel laga cibaadaysta iyo meel laga ducaysta toona ma joogtida, iska aamus mu odhanoo ismuu dhiibin, bartaasuu ka soo dhawaaqay. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcahuun fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Haddaanu halkaa ka soo dhawaaqi lahayn Nebi Yuunus oo aanu halkaa ka soo tasbiixsan lahayn, weligii halkaasuu ku jiri lahaa buu Ilahay. Farajka maxaa loogu furay? Halkaasuu ka dhawaaqay, fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaah ilaah kale ma jiro, cid iyo ciirsi aan bidaae, anigaa daali noqdae, Ilaahayow ii heliyo ii gurbo. Caloosha dhexdiisii baa laga soo saaro, bannaankaa la soo dhigay. Marka maalintay kugu adag tahay, Ilaahay waxaad ugu tawasulaysaa camalka qiimaha badan ee aad joogtayso. Faa'iidada shanaad waxa weeye waa habaatu alajri cinda alcajs. Oo fiirso, waa arrin weyn. Haddii cibaadadaadu ay joogto noqoto, habeen habeenka dani kuu run sheegto, duruufi kugu timaaddo, waa laguu sii qorayaa un liiskii, waa laguu sii qorayaa sidii qofkii shaqaalaha ee intoo la fasaxay Shaqadiisu wanaagsanaydee layidhi labada biloodeed maqantayna mushaharku wuu kuu soconaya, reerkaaga iska wado. Qofkii wuu bukooday, safar buu galay, waa loo qoraya ajrigiisii. Cibaadada marka uu joogteeyo, rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofku marka idinka midii markuu bukoodo ama safro, waxaa loo qorayaa camalkii uu samayn jiray saxiixan muqiima. Markuu caafimaadka qabay camalkuu qaban jiray waa loo qorayaa. Markuu musaafirka noqday camalkii uu kolkuu nagaa qaban jiray waa loo qorayaa. Adoo iska jiifaa laguu qorayaa 11kii ragcadoodeed habeenkii tukan jirtay. Adoo gaadhi saaran ama dayuurad baa laguu qorayaa salaatuleylkii habeenkii aad tukan jirtay iyo wardigii qur-aanka aad akhrii jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisu waa ballaadhan yahay. Faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mid ah sababun limaxwi dunuub. Waa markaad camalka joogtaysa amaradiiyo midhaha laga goosto waxaa ka mid ah Ilaahay dembigu kaaga dhaafaya. In yaroo dembi aad maanta gashay waa la tirtirayaa, in yaroo dembi oo kalaad gashay waa la dhaafayaa. Ilaa waxbaa ku soo fuulay, waad iska reebaysa. Sida qofkan had iyo jeer marka uu shaqeeyo ee uskaga iyo boodhku uu soo fuulo xamaamka galo, wuu reebayaa. Ka warran hadduu shaqaynayo oo uu dhididayo oo boodh iyo daqiiq ay qabsanayaan oonu maydhanayninba? De waa kuwa Soomaalidu ka mahmeeyidhi, gacan geel jiro kor looma maydho, ila weligiiba muu maydhine, way sii fidaysaa une. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramo, waxa uu leeyahy, intaynaan xadiidka gaadhin aayadda eeg. Ilaahay baa wuxuu uhi: aqim asalaata darafay annahaar wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lidaakiriin. Aqim isalaa, salaada oog labada gelinba, gelinka hore iyo gelinka dambe, habeenkii iyo maalintii. Xasanaadkaa aad samaynaysaa sayi'aadkaagay reebayaan. Waa iskiisad, sida khadka loo masaxoo kale, saasaad u masaxaysa. Marka isku dembi ma aha, iskuna muuqaal ma aha qofka marka mar walba cibaadaysanaya iyo ka bilaa cibaadada ah. Qofna wuu dhooban yahay, waxbaa saarsaaran oo ku rasaysan, qofna wuu iska reebayaa kolba kolba intuu la roorayuu iska reebaya muuqaalkaas. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, salaadaha, salaadan iyo tii kale, jumcadii hore iyo jumcada dambe, Rabadaan ilaa Rabadaanta kale, inta u dhexdhaxaysaa dunuubta lagu dhaafaa haddii kabaa'irta laga dheeraado. Dee kabaa'irtiina waad ka toobadkeenaysaa un. Mar walood salaad aad salaaddii ka baxdana maxaad leedahay? Ee qofku mar kastuu tukado muxuu odhanayaa u horreeya? Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Wardiga waa inta u soo horraysa. Kabaa'irtii aad gashayna waa adigan ka istikfaar dalbay. Macnaheedu waxa weeye mar walba waad salabaynaysa. Xaggay isaga iman karayaan qofkii camalkiisu joogtada ahaa iyo kii jarjarayay? Isma barbar iman karaa. Waxa toddobaadoo faa'iide iyo midho ah, sababun lixusni alkhaatima. Hadi aham shay. Khaatumadaadu inay hagaagto waxaa kuu faa'iidaynaya in camalkaagu joogto yahay. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu hadaa wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Aroorta waxaad calfan doontana ma ogid sheekhow, meelaad ku dhiman doontana ma ogid, inaad dhimanaysiiyo in kalena ma ogid. Maxaad ku daynaysaa camalka? Bilee kani noqoy kii kuugu dambeeyey. Wa khitaamuhu miskun maad kaga dhigtid. Khaatumada qofku inay wanaagsanaato waxa ugu dhow oo ugu dhow yahay markuu camalkiisu joogta yahay. Rasuulullaahi Maxamed wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofku Ilaahay khayr la doono, idaa araada allaahu bicabdin khayran istacmalahu, calaa macna xadiid. Qofku Ilaahay kolkuu khayr la doono wuu howlgeliyaa, istacmalahu. Asxaabtu tafsiir bay nebiga ka dooneeno, waxay dhahaan, maxaad uga jeedaa wuu camalgeliyaa? Waxaan uga jeedaa camal wanaagsan intuu waafajiyuu nafta kaga qaadaa isagoo camalkii wanaagsanaa wada. Saasuu leeyahy rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka khaatumadaadu inay wanaagsanaato waxa u sabab noqonaya dee adigoo masaajidkii fadhiya, adigoo soomaya, adigoo sadaqadii bixinaya, adigoo cilmigii ku jira, adigoo wanaaggii wada ayaa lagugu yimi ammaanadii. Khalaas, shaabad wanaagsan baad haysaa. Nin shaaciraa ka gabyayoo wuxuu tilmaamayaa safar baad ku jirtaaye sahayda u dambaysaa mid suubanoo saxa ha noqoto camal ah. Tasawad liladii laa budda minhu faina almowta miiqaatu alcibaadi watub mima janayta waanta xayu wakun mutanabbihan qabla alrugaadi satandamu in raxalta bigayri zaadi watashqaa id yunaadii kalmunaadi atardaa an takuuna rafiiqa qowmin lahum zaadun waanta bigayri zaadi. Ninkaa shaacirkaa wuxuu leeyahay, warusahay qaado malaggii ama geeridii lama huraanka ahay. Almowtu miiqaatu alcibaad, ballanka addoommaha ka dhaxeeya ay kollayba wada marayaan waa geerida.
Waxaad ka toobad keentaa intaad nooshahay dunuubtaad gashay, intaanad dhul dhicin baraarugsanow. Haddaad sahayla'aan halkan ka ambabaxda, aroortaad murugoon, markuu malagu dhawaaqo kuwaad guuldarraysan. Miyaad raalli ka tahay buuhi, atardaa an takuuna rafiiqa qowm, inaad qolo raacdo, lahum zaadun wa anta bikayri zaad, sahay bay sitaan adiguna sahay la'aan baatay. Bal imminka haddii la safrayo oo dadku nin waliba jicsinkiisa iyo lacagtiisa iyo raashinkiisa soo qaato, adigu miyaanad nacasnimo iyo doqoniino u arkaynin inaad dadka keligaa iska raacdo adigoo faramadhan? Saasaad ka dhigantahay haddaad adduunkan ka sahay qaadan weyda bule shacairkaas. Waxa sideedaad oo camalka la joogteeyo laga faa'iidaa sabab lidukhuuli aljanna, jannada ayaa lagu galaa. Jannada miftaaxeedu waa camalkaagii joogtada ahaa. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas ila aakhiri alaaya. Degdega buu Ilaahay leeyay, jannadaa u kala dheereeya. Sidaad u socoto u socotaabaad daf odhanaysaa adigoo camalkii joogtada ha wada. Waxaynu intaa uga gudbi lahayn oo qodobka saddexaada, asbaabu almudaawamati cala adaacaat. Waa arrin muhiimoo la talin, waa xaggii la talintay la xidhiidhaa. Tubtii baynu qabsannay Ramadaan, waynu macaansannay cibaadadii oo waynu isugu nimo isku aragnay. Jannadana Allah isku keen aragsiiyo. Adduunyada awliyadii iyo axbaabtii masaajidada ku wada cibaadaysanayee camalka khayr kale ku saaxiibka ahaa waxay leeyihiin suuqyo jannada ka midahoo ay isugu yimaadaan oo ay ku farxaan ayay leeyihiin. Qur-aankuna wuu ka warramay. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu ina kuna qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum ina kuna min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru araxiim. Waxay leeyihiin ar adduunkii markaynu joognay baynu cibaadaysan jirnay, inaa kunaa min qablu nadcuuhu. Waaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, waa ahlu janniyo intaysa soo hor fadhiisteen ayay sheekaysanayaan. Yatasaa'aluun way isweydiinayaan, bimacnaa way yataxadau bacduhum bacd, waa sheekaysanayaan. Markaasaa waxay cabsidii iyo cibaadadii ayay dib u qiimaynayaan. Waxay leeyihiin innaa kunnaa min qablu nadcuuhu, Ilaahay baynu caabudi jirnay markaynu adduunyadii joognay, markaasaynu ka cabsan jirnay innagoo ehelkeennii dhex joogna. Fawaqaanaa cadaaba samuum, markaasuu cadaabkii inaga badbaadiyey. War laba arrimood waynu siganaye adduunyadii markaynu joognaye, laba arrimood baa Ilaahay inagu cawilay, cabsidiisii iyo cibaadadii. Waynu ka cabsan jirnay inagoo reeraheennaba joogna wakhtigay dadku iskilaawaan, waanaynu soo cibaadaysan jirnay, labadii baynu u aynay. Waa caalamka kale ee dambeeye ee lagu cawaynayo ayaa Ilaahay farxaddiisii inoo soo naqilaya, inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Markaas daacada haddaba sababaha kuu keeni kara inaad joogtayso waxa kow ka ah macrifatu hamaratiha, midhaheeda inaad garanayso. Haddaad camalka joogtayso maxaad ka macaashtaa? Siddeed shay oonu soo sheegnoo daliile ayaa laga macaashaa. Qofka taa garanaya iyo qofka aan garanaynin dee cibaadadii isku si u qiimayn maayaan. Eeg Khadir, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi Khadiro waan ku raacayaa, cilmi baan kaa faa'iidaysanayaa. Khadir, Nebi Khadir inuu nebi yahay baa raajixee, wuxuu ku yidhi wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubran, oo sidee baad ugu sabraysaa waxaanad aqoonu lahayn? Cilmiga iyo hawsha aan gelayo sirtiisa iyo xikmaddiisa ma fahmi karaysidoo ma xejisan karaysid budhaadeer. Arrin waxa ku sabra nuxurka ku jira qofka yaqaana, cibaado waxa ku sabra faa'iidadeeda qofka garanaya ee intaasoo midhaa garanaya. Waa mid alkhawfu min suu'i alkhaatima, inuu qofku garanayo khaatumadu inay ka xumaanayso hadduu cibaadada Ilaahay iskaga tago. U fiirso qofkii oo sii dhimanaya erayadiisii Ilaahay inoo soo gudbinaya. Alla wuxu uhi waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rab lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhir allaahu nafsan ida jaءa ajaluha wallaahu khabiirun bima tacmaluun. Cibaadaysta oo cadiyada iyo waxbixinta ku cibaadaysta buu Ilaahay yidhi, intaan ammaanada laydinku imanayo nafta, dabeetana mid idinka idinka mid isagoo qaylinaya aanu odhannin Ilaahay waan waxbixiya ii kaadi. Ilaahayna wuxuu idhi naf haddii ajasheedu ay timaaddo uma kaadiyo, fursaddaasi way ku dhaaftay bacda fawaati lawaan. Tamanigaagaasi waxa weeye iyo rabitaankaagaasi wakhtigu intuu ku dhaafay kadib ayuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa arrin aad iyo aad u baahan. Salafuna saalix iyo dadkeennii wanaagsanaa aad bay uga warwari jireen khaatumadooda.
Hadeeg iyagoo cibaadaysanaya oo cilmi leh oo layaab badan oo habeenkii taagan, khaatumadaasay ka warwari jireen. Waayo arrimu inay kala kici karaan ayuu nebigu xusayay calayhi salaatu wasalaam, oo qof soo cibaadaysanaya khaatumada ka xumaan karto, oo qof faajir soo ahaa khaatumadu hagaagi karto. Imaamu Maalik ibn Anas waa sheekhii Madiine, saaxibulmadhab, kaana yaquumu duula alleyl qaabidan calaa lixyati. Habeenkii intuu istaagaa uu garhka saa u jiidi jiray isagoo cibaadadii ka soo faaruqay. Yaa rab, qad calimta saakina aljannati min saakini naari, fa fii ayi daarayni manzilu Maalik. Ilaahayow, waad kala taqaanaa inta jannada gelaysa iyo inta naarta gelaysa, way ku kala calaamadsan yihiine, talow ninkan Maalik la yidhaahdaa halkeebuu ku dambaynayaa? Ilaahayow, talow halkeen ku dambaynaya? Habeenkii o dhanna wuu taaganya, u cibaadaysanaya. Imaam Sufyaan Thawri caabid weynna wuu ahaa, isaga qudhiisu saaxibulmadhab buu ahaa, madhabtiisii un baan la faafinin. Yashtadu qaliqan min alsawaabiqi waalkhawaatim. Waxay leeyihiin saaxiibadii wuxuu aad uga warwarsanaa wixii hore tegay iyo khaatumadaba. Wa kaana yabkii wayaquul, intuu ooyaabuu odhan jiray: akhaafu an akuuna umma alkitaabi fii ummi alkitaabi shaqiyan, akhaafu an uslaba aliimaanu cinda almowt. Waa ilmaynaya, markaasaa wuxuu le waxaan ka cabsanayaa inaan ku qoranahay lowxulmaxfuudka mid shaqi ah, waxaan ka warwarsanaya inuu iimaanku iga siibto markaan dhimanayo. Dadkii saalixiintaa khaatumadooda saa uga warwarsanaa. Marka khaatumadiisaa Ilaahay u hagaajinayaa qofka. Waxaa ku sugan Saxiixu Lbukhaari ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyay: allahuma innii acuudu bika min cadaabi annaar wa cadaabi alqabri wa fitnati almaxya waalmamaat. Ilaahu, cadaabka qabrigaan kaa magan galay, oo cadaabka weynkaan kaa magan galay, oo fitnada nolosha iyo geeridaan kaa magan galay. Fitnada geeridu waxa weeye qofku inuu karkaarka weydaarto, khaatumada seego. Allah inoo hagaajiye khaatumada. Waxa saddexaad oo inoo sahli kara camalka inaynu sii joogtayno albay'atu asaalixa, dad wanaagsan iyo deegaan wanaagsan inaad ku nooshahay. Deegaan wanaagsan iyo dad wanaagsan inaad la nooshahay wax sahlan ma aha. Gaal ceraystay oo abuubidaara oo inkaarqaba ah qofka ag jooga dhimbiilaa ku duulaya oo ku daadanaya. Mu'min taqiyahoo wanaagsanoo wardiyaya qofka ag joogana waxa raxmad baa ku soo daadanaysa. Idan nebigii ambiyada oo dhan u fadli badnaa, Rasuulullaahi Moxamed, sayid ulawaliina waalaakhiriin, ayuu Ilaahay la hadla, wuxuu uhi: wasbir nafsaka maca aladiina rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furudaa. Wasbir nafsak baa Ilahay u leeyay, naftaada waxaad ku xejisaa dadka Ilaahay gelinka hore iyo gelinka dambe caabudaya, la fadhiyo, ha ka tegin. Fuqarada, masaakiinta, addoommaha, dadkaa lagu leeyahay waa dad hoose, low class weeye, la noolo oo la joog, ha u tegin baa Ilaahay uhi kuwa qalbigu xidhan yahay ee inkaartu ay ku dhacdo, indhahaaguyay kuwaa eegin qalbigu qallalay ee gaalada ah. Gaalada waaweyne Quraysha ku odhanaya annagaa maalqabeenahoo magac leh, ha u tegin. Masaakiinta la cibaadayso, la noolow. Dadka wanaagsan inaad raacdo oo saaxiibbadaadii aad beddesho xumaa waxay kaa saacidaysaa inaad cibaadada sii waddo. Waxa afraadoo inaga saacidi kara cibaadada inaynu sii waddo aliqtisaadu fi alcibaada, inaynu dhexdhexaad ku wadno cibaadada oo qadar aad kari karto inaad cibaadada qaadato. Xadiidkii saxiixa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: iklafuu min alcamali maa tutiiquun. War camalka waxaa qaadataan intaa kari karaysaan. Isqiyaas naftaada, markaad eegto caafimaadkaaga, markaad eegto mashquulkaaga, markaad eegto daalkaaga, soomka inteed kari kartaa, salaadda inteed kari kartaa, wardiga Qur-aanka inteed kari kartaa, sadaqada inteed kari kartaa, ismiisaan. Jibbo uun ha la soo boodin, hadhowna ha joojinin. Laakiin waxaad leedahay salaadda waxaad kari kartaa shan ragcadood habeenkii, shantaasun ku dayso. Qur-aanka waxaad kari kartaa xisbi inaad joogto ka dhigto ood labadii biloodba mar dhammayso, intaa ku mitid 15 daqiiqo maalin walba. Sadaqada waxaad kari kartaa faralka kadib, intaasaad maalin walba kari kartaa, joogtee. Marka camalka qadarka aad karayso waxaad gashanaysaa shaaraad la egtay, inaad la egtay ayaad qaadanaysaa. Waxa shanaad oo kaa saacidi kara adducaa, inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala. Oo sideennaba labaynu isku daraynaayoo dadaal iyo ducaynu isku daraynaa. Duco keliya ku joojin mayno oo dadaal baa loo baahan yahay. Dadaal keliyana ku wadi mayno, ducadu waa lagama maarmaan, ila waafajinta Ilaahay baa leh. Rabbanaa laa tusi quluubana bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Waa ducadii. Ilaahay oo quluubtayada ha duwin. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika.
Ku ducaysa buu yidhi Mucaad binu Jabal nebigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waxaad igu garab gashaa xuskaaga iyo cibaadadaada. Waxaynu u dambaysiinaynaa qodobka shanaadee baxigeennan ah xowla alcibaada, namaadij min asalaf fi almuxaafadati cala alcibaadati waalkhushuuci fiiha. Bal arrimahan aynu sheegayno, hadday theory noqdeen ama ay noqdeen qaar aynu sheegnay oo cilmi ahaan aynu sheegnay, yaa camalgeliyey? Dadkii camalgeliyey in tusaale aynu ka soo qaadno. Oo weliba haddaad odhan lahayd nebiga iyo asxaabtu dadka way ka awood badnaayeen oo asxaabtuna qarnigii gacmihiisa uu ku tababaray buu ahaa, bal dad ka sokeeye aan tusaale ka soo qaadanno oo tusaalayaashoodu taariikhi ay yihiin oo maraajicdeenna iyo kutubaha waaweyn ay noogu qoran yihiin, iyadoo la tanqiixiyo, la hufay oo loogu talagalay dadka dambe inay ka sahay qaataan, sida Imaamu Dahabi kitaabkiisa weyne tobanaanka mujalladee laydhaa Siyaru Aclaami Nubalaa, dadkii nubalada ahaayee dadkii khayrka ku fogaaday ee khayrku biyo dhigay taariikhdoodii ayuu mid walba soo ururinayaa oo mucjisaad u egoo la yaab leh, odanaysa malaa qof bani aadam waxaan ma karin, aan ka soo qaadanno. Intaad kaga dayan lahayd hebello kale oo adduunyadu duufsatay ama qalbigu uu qalalay ama meel kale ku faruur xidhan, bal kuwanaynu eegaynaa. Rabiicatu bnu Yaziid ninka la odhan jiray wuxuu ahaa nin caabida. Wuxuu leeyahay maa weliba salaadaynu tusaale u soo qaadanaynaa, waayo cibaadooyinka kale oo dhammi salaaday soo hoos galaan. Hadduu qofku salaad sax yahay, soonkiisa iyo sadaqadiisa iyo wardigiisa iyo ashahaadiisa waa wada fiican yihin. Hadduu salaada ka tago, khayr kaleba ma hayaba. Salaaddii hadduu ka tago, wax kaleba lagama sugayo. Marka tusaalayaasheenna waxaynu u badinaynaa, culimmaduna ay u badin jireen salaadda, liannahaa cimaadu diin, waa tiirkii diinta. Rabiicatu bnu Yaziid wuxuu leeyahy: maa adana almu'adinu lisalaati aduhr mundu 40 sanatan ilaa wa ana fi lmasjidi, ilaa an akuuna mariidan aw musaafiran. Mujalladka shanaad Siyaru Aclaami Nubalaa buu Dahabi ku soo naqilaya. Wuxuu leeyahy: war nimanyow, 40-ka sana ina dhaafay mu'adinku ma adaamin ilaa hadduu adaamay masaajidkaan taagnaa. 40 sannadood, bal ka war, 40-kaa sannadood mar kasta oo mu'adinku aadaamayo masaajidkaan taaganay, ilaa laba xaalo mooyaane: inaan ama jiifo oon isqaadi kari waaye, ama aan magaalada ka maqan oon musaafir ahay mooyaane. Haddaan deegaan hoon joogo, mu'adinku wuxuu adaamaya anoo soo ligan oo halkaas falawalka soo taagan. Nin qura maaha qisada noocaas cidday ka dhacday, wax soo noqnoqday weeye. Yaxya bnu Maciin baa wuxuu leeyahay, waxaan ka warinayaa Yaxya bnu Saciid Alqataan. Labaduba waa muxadisiintii culimmada Bukhaari iyo Muslim shuyuukhdoodii weeye. Yaxya bnu Saciid Alqataan wuxuu yidhi: innahu lam yafutu azawaalu fi lmasjidi 40 sana. 40 sano aniga imaba dhaafinba zawaalku ilaa inaan masaajid ku sugnahay mooyaane. Zawaalku wuu ka horreeya adaanka. Intaan laba adaamin anugu 40-kan sane u dambeeyey masaajidkaan sii taagnaan jiray. Oo markay caynka leeyahy miyaan is ammaanayaan? Isma ammaanayaane, daday hanuuninayaan bay casharo u dhigayaan. Oo qofka marka aad leedahay ha kugu xidhiidhsamo, taariikhdaada wanaagsan waad sheegi kartaa. Saciid ibnulmusayib taabici jaliila buu ahaa oo lagu yaqaano cilmiga, fiqiga, xadiidka, tacbiiru ru'ya, waxyaabo badan. Wuxuu leeyahay: maa faatatni takbiiratu aluulaa mundu 50 sanatan wamaa nadartu fii qafaa rajulin fi salaati min 50 sana. Ibnu Khalkaan waxa uu ku soo naqilayaa kitaabkiisa la ydhaha Wafayaat Alacyaan. Waxa uu leeyahay Saciid Musayib: Allahu akbarta u horraysa imaamku imay dhaafin 50-kan sane ee tegey, manay dhicin buudhi anigoo salaadda ku jira nin qadaadkii inaan arko. Bal hadda u fiirso, nin qadaadkii inaan arko may dhicin, in aniga qadaadkayga la arko mooyaane. Maxay ka turjumaysaa? Weligay safalawalkaan ah, ilaa safalawalka markaad taaganta gidaarunbaad arkaysa, nin qadaadkii arki mayse, dadkuna qadaadkaagunbay arkayaan. Anigu 50-kan sane u dambeeyey buui nin qadaadkii maan arag anoo tukanaya, in qadaadkayga la arka mooyaane. Dadkaasaynu isku janno doonaynaa ka sheekee. Adiguna intood iska soo yar hangagaartaad afar ragcadood tukataad 5 cisho maqnaanaysa, dabeetna waxaad leedahay jannada kani doonaya nana doonaya. Jannada Ilaahayba hayo, wuu ina siin karaa, laakiin laabudda min juhdin wajahiid, dadaal baa loo baahan yahy laban laaban. Saciid ibnu Musayib mar kale waxaa laga soo warinayaa, wuxuu idhi: maa samictu ta'diinan fii ahlii mundu 30 sanatan. Aabaqaat lilxanaabila buu ku soo noqonaya. 30-kan sana ina dhaafay adaan mu'adin maan maqal buuri anigoo xaafadayda jooga.
Xaggee isagoo jooga buu maqlayaa? Masaajidka. Adiguna waxaad leedahay miyaa weli aqiimeen? Islaantii ciyaalkaad ku leedahay weli miyaa aqiimeen horta masaajidkii? Marka dambe waxaad leedahay salaaddii weli ma ku jiraan, ma ka gaadhayaa talow? Waxbuu iska cunaya, wuu iska labisanaya, wuu iska feedhanaya, iska maydhmaydhanaya. Waa kala caalam. Ibnu Samaaca ninka la odhan jiray wuxuu uhi makaftu 40 sanatan lam tafutni takbiiratu luula ilaa yowma maatat ummi. Siyaru Aclaami Nubala buu kusoo naqilaya. Sheekha Ibnu Samaaca la yidhaha wuxuu yidhi 40-kan sannadoodee u dambeeyey Allaahu akbartu imay dhaafin ilaa maalinkii hooyaday dhimatay mooyaane. Maalinkii hooyaday dhimatay way dhacdo, waa ka hadhay hooyo, dee waa warkeedu cajiib wey, laakiin intii kale may dhaafin buu ihi. Allaahu akbartaasi may dhaafin. Allaahu akbarta musiibaa loo arkayay ninkay dhaafto. Maxaa keenaya haddaba inay cibaadada sidan ugu adkaadaan? Waxaa keenaya isticdaad bay lahaayeen. Isticdaad. Eeg, cibaadadu dee sida baarashuudka masaajidka ku soo dhici maysida. Goorta aad cibaadada ilaalin kartaa waxa weeye diyaargarow baa ka horreeya. Aadaanka markaad soo gaari karto nusa saaco ka horreeyaa diyaargarow ah oo aad ku tala gasho. Qofka shaqada aad u ilaaliya wuxuu ku talagalaa oo uu idhahda shaqada waxaad gelaysaa 7da, 6diiyo barhku baxaa. Wuxuu leeyahy intaa waad soconaysaa, intaa kuwa ku salaamayaa ku joojin karaa, intaa hawlo lama filaanaa soo bixi kara, taayirkaa banjara iyo waxaa nusa sacaha waxaa ugu talagal si calal waqti aad isu dul taagto. Marka isticdaad bay geli jireen. Isticdaadkoodana u fiirso. Wuxuu leeyahay Cadiy ibnu Xaatim ninka la idhaahdaa maa jaa'at waqtu salaati ilaa wa ana laha bilashwaaq, wamaa dakhala waqtu salaati qatu ilaa wa ana mustacid. Warnimayo wakhtiga salaaddu wuxuu sii geli jiray anigoo u cishqiyaya oo jeclaysanaya. Ashwaaq, shawq waa cishqiga. Had iyo jeer waxaynu naqaanaa marka salaada aan idhaahnay marka raashinka la soo dhigo qofku muxuu sameeyaa markuu aad u jecel yahu raashinka? Ya wuu dhareeriyaa, soo maaha? Ha, wuu dhareeriyaa, hamuun baa u soo qaadaysa oo markaasuu kolba candhuuf yar buu iska tufaa. Ifraasaadkii ay soo saaraya qudadkiisa iyo qanjidhadiisu waxa weeye cunadanoo macaansan. Anigu wuxuu leeyahay marka wakhtigu salaada galo ashwaaq ba ay qabata, cishqi. Kadibna wakhtiguba wuxuu soo galaanoo diyaarah, maydhay, wayse qabaa, dharkii xidhan, horay ka sii baxaya. Isticdaadkaasaa sahlaya inaad hore u tagto. Xaafidku mar kale waxa uu ka soo naqilaya, wuxuu leeyahy maa uqiimat isalaatu mundu aslamtu ilaa wa ana calaa wuduu. Intii aan islaamayba ka soo bilow salaadii waxay soo gashay anoo weyse qababa. Salaadi iima timaado anoon weyse qabin. Kol haddaad aragto adoon weyse qabinba in la eedaamay, degam degam dheh. Xamaamkaad waayeysa, weysadaa kala dhacaysa, biyiibaa go'aya, qiraduunbaad maqlaysaa marka dambe. Isticdaadka wuxuu leeyahay Sufyaan ibnu Cuyayna, u fiirso, waa imaamkii weynaa faqiih ahaa: ina min tawqiiri salaati an ta'tiya qabla aliqaama. Waar salaada Ilaahay weynaynteeda waxaa ka mida inaad isa soo taagto intaan la aqiimin. Intaan la aqiimin isa soo taag masaajidka. Haddee aqiimidba aad ka dib marto, salaaddii Ilaahay maad weynaynin buu leeyahay. Safwatu safwa ayuu Ibnul-Jawzi ku soo naqilaya. Ibraahim Annakhaci waxa uu leeyahy idaa ra'ayta arajula yatahaawanu bitakbiirati aluulaa faghsil yadayka minhu. Waxa uu leeyahay Ibraahim Annakhaci, dee caalimkii weynaabu ahaa, faqiiha, wuxuu leeyahay haddaad aragtaba qofka isaga oo salaadda fudaydsanaya, ka faraxalo qofka ah. Innaga waxaynu idhahnaa hebel inaga daah, goorroon la soo qaadiye. Wuxuu ku leeyahay kaasi wuu ku daayey qof salaadda Ilaahay fudaydsada haddaad aragto. Axwaaluhum idaa faatat axadahum salaatu ljamaaca. Salaaddu way sii kala tahaye tanay nafta duldhigi jireen jamaca lagu tukanayo ee 27-ka derajo lagu qorayo, nafta iyada duldhigi jireen. Sida qofku raasamaalkiisa uu nafta u duldhigo ee haddii cadow uu helo meel uga dhinteen looga furfurin. Ee Soomaalida waxay dhahaan naftiiyo laxajecladu mar bay wada baxaan, soo maaha? Salafka naftiyo salaaddu mar bay ka wada baxayeen, naftiyo jamaca isduldhigayeen. Bal xawaashooda u fiirso. Waxa uu leeyahay Alqaadi Shaami Sulaymaan ibnu Xamsat Almaqdasi, ninkaa la odhan jiray, wuxuu yidhi lam usalli alfariidata munfaridan, weligay salaad farala kelimaan tukanba, ilaa maratayni, laba jeer mooyaane. Wa kaannii lam usallihaa qad. Labadiina wuxuunaan ka soo qaaday inaanan salaadaaba tukanba. Salaadaasi kole dee jamac la'aanaan tukaday, waxaan ka soo qaaday taasi inay dhaaftayba. Weligay buu kuleeyay intaan noolaa salaadba waxaan tukaday jamac la'aan laba jeer, waxa uu qaybsan yahayba. Maca annahu qaaraba 90 bay idhaah, siduu ku soo naqilayo Daylu Tabaqaat lilxanaabila.
Ninkani markuu hadalka leeyahay 90 jir buu, maxaad ka taqaan? Waxaad moodaysaa wax yar. 90 jir buu marayaa ninkani. 90 jir buu ku leeyahay, laba jeer baanan weligay ku tukanin jamac la'aan. Wa kaanuu yata'allamuuna lifawaati hada alkhayr alcadiim. Aad bay u damqan jireen. Sida marka rasaasi jidhkaaga ku dhacdo aad u damqato, jamaca iyo cibaadadu markay dhaafaan way damqan jireen. Damqasho ka ag joogaa uu arkayo. Moxamed ibnu Mubaarak Asuuri waxa uu leeyahay, wuxuu ahaa Saciid ibnu Cabdilcasiis oo macruuf ahaa, kaana idaa faatatu salaatu ljamaacati bakaa. Salaada jamaca marka laga soo dareeruu sidaa indhaha ugu dhufto wuu barooran jiray, macnaha wuu ilmaynaya, wuu ooyaya. Maxaad sawirkaad ka qaadanaysa waa maxay? Goormuu nin weyne ooyaa? Nin weyn maxaynu odhan karnaa maxaa ka ilmaysiinaya? Dee waa markuu goblamo, soo maa? Marka iminka haddii la ydhaa aqalkaagii reerkii oo dhan baa gubtay oo ciyaalkii raacay oo wixii oo dhan waa la wada madhay, waa laga yaabaa ragga qaarkood inuu ilmeeyo ninkan, laakiin markii jamacii laga soo dareeru arkay ayuu ilmaynayaa. Khalaas, waa ka dhab, isyaalyeel maaha sideen. Musiibay u arkayeen, musiibo weyn bay u arkayeen mar haddii jamacu dhaafo. Maymuun ibnu Mihraan, Mihraan wuxuu ahaa imaam weyn. Wuxuu yimi masaajidkii oo laga soo baxay. Markaasaa la yidhi: ina annaasa qad insarafuu min asalaa. Aasif, waa ka xunnahay, waa laga soo dareeray jamicii. Oo fiirsaa, u cudurdaar nimanka. Saacad lama hayo, cco five iyo mid bidhbidhlaysa iyo lama hayo, mobayl iyo wax laga egta midna ma jiro. Haddana sidana waa calal waqti. Haddana waxaa la yidhi: Maymuuno, waa laga soo dareeray salaaddii. Markaasaa wuxuu uhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiiba igu dhacday maanta, musiibo ayaa igu dhacday. Fudayl ibnu Cayaad baa waxaa lagu yidhi: warniyahow, markaas mee hadalkii baa la weydiiye, waxa la maxaad caynkaa u tidhi Maymuunow, maxaad u istirjaacsatay baa layidhi. Istirjaaca waxaa la sameeyaa markay balaayo dhoweyne dhacdaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun la idhaahda. Waryaa, wuxuu ku leeyahay: war haadihi salaati axabu ilaya, haadihi aljamaaca axabu ilaya min wilaayati alciraaq. Wallaahi Ciraaq baa waddankeenna u weyno, madaxtinimadeeda oo la ii dhiibo oo laydhaa Ciraaq ka madax noqo, jamacaasaan ka jeclaa buui. Ninka la odhan jiray Xaatim Alasam, isaguna wuxuu ahaa raggii cibaadada caanka ku ahaa, la yaab ka lahaa. Wuxuu idhi: faatatni asalaatu fi ljamaaca. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu jamcii dhaafay. Fazaaranii Abu Isxaaq, sheekhii weynaa isaguna muxadidka ahaaba ayaa isoo booqday. Markaasuu facazaanii, wii tacsiyeeyey. Wuxuu ihi: maanta jamcii miyuu ku dhaafay? Ilaahay ha kaa cawilo. Sida qofka had iyo jeer la ydhaa ilaahay ha ku naxariista kii kaa dhintay, adigana iyo samir iyo buuri, samir iyo iimaan. Xaatimow, maanta mar hadduu jamci ku dhaafay, samir iyo iimaan. Bal hadda halkay maraysa eeg arrintu. Markaasaa Xaatim baa sii wada, wuxuu idhi: walow maata lii waladun lacazaanii akharu min 10,000, wa ina musiibata addunya ahwanu min musiibati addiin. War ka soo qaad buuhi maantana halkay marayso. Iminka hadduu inan iga dhinta buuhi, 10,000 oo qof bay tacsiyadaynaya. Haddii salaadi iga tagtana cid ila hadlayso ay tacsiyadaynaysaa ma jirta buuhi, laakiin berigaa hore waa nala tacsiyayn jiray buuhi. Hadda waxaanaad ogaataa buuhi, musiibada diintu way ka weyn tahay musiibada adduunyada. Marka jamcii salaaddii ku dhaafto, jamcii ku dhaafo, musiibo diineed baa dhacday. Inankaagu hadduu dhinto waa musiibo adduunyo, musiibada jamacaa ka weyn buuhi. Xaatim ninkaa la yidhaahdo, aan idhaahno, waxay salafuna saalix waxay lahaayeen takhayulaad cajiiba oo la yaab leh. Markay cibaadada galayaan caalamka way ka bixi jireen. Kaanuu yakhrujuuna min caalami alghuruur ilaa caalami asuruur. Caalamkan kedada iyo kadeedka intay ka dhex baxaan ayay geli jireen caalam kaloo laydhaa caalam suruur, caalamka farxadda. Waa caalamku nebigu lahaa: Bilaal inagee, arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow inoogu raaxee. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, anigu salaaduunbaabaan ku qabowsadaabuu nebiguna ku degay. Marka caalamka quruurkay ka baxayaana caalamka suruurkay galayaan oo sawir bay qaadanayaan kaloo la yaab leh. Sawirkaa waxaa bixinaya ninka aynu ka soo sheekaynay, Xaatim Alasam la yidhaahdo, oo caan ku ahaa khushuucda. Ayaa la weydiiyo, waxaa la yidhi: kayfa tuqiimu salaatak? Weliba salaadaadu dadka way ka nooc duwantahe, sidaad u oogto bal iyo waxaan aad la dheeraysay iyo waxaan kuu macaaneeyey noo sharax. Sharaxan uu ka bixiyey salaadiisa u fiirso. Wuxuu leeyahy: atawada'u fa usbiqu alwuduu. Horta waan weysaystaa, weysadaan aad u dhammaystiraa. Uma aatii mawdica asalaati bisakiinatin wa waqaar. Halkan ku tukanayaabaan anigoo deggan oo si miyir qabta u soconaya istaagaa. Fa ukabiru takbiiratan bitawqiir.
Allaahu akbar baan si miisaaman u idhaahdaa. Wa aqra'u alqur'aana bitartiil, qur'aanka Ilaahayna si deggan oo kala saafo baan u akhriyaa. Wa arkacu rukuucan bitakhashuc, waan khushuucaa, waan rukuucaa rukuuc khushuuc weyn wadata. Wa asjudu sujuudan bitadallul, waan sujuudaa sujuud dulli badan iyo khushuuc Ilaahay ay ka muuqata aanu khushuucsanahay. Wa atamahalu aljannata can yamiinii, jannadana midigtaan iska soo dhigaa. Waannaara can shimaali, naartana dhinaca bidix baan iska soo dhigaa. Waasiraada taxta qadamay, jidka siraadda cagahayga hoostiisaan soo dhigaa. Waalkacbata bayna xaajibay, kacbadana labadaa indhood baan soo saaraa. Wa malaka almowti calaa ra'si, malakulmowtkana dhakadaan iska soo saaraa. Wa dunuubii muxiitatan bii, dunuubtaydana mid igu wareegsanoo laga qaylinayaabaan ka dhigaa. Wa cayna Allaahi naadiratan ilay, ishii Ilaahayna mid isoo eegaysaan ka dhigaa. Wa actabiruhaa aakhira salaatin lii, salaadaydana waxaan ka soo qaadaa tii iigu dambayseen ku dhimanaya inay tahay. Wa utbicuha alikhlaasa ma stadactu, wax allo waxaan ikhlaas iyo niyad samaan karayana waan raaciyaa. Uma usallimu, markaasaan salaamo naqsadaa weliba, wa ana laa adrii, anigoon ogayn, ayaqbaluha allaahu minii am yarudduha ilay, inuu Ilaahay iga aqbalayo inuu igu soo celinayo anigoon weliba garanayn baan salaada noocaasa ka baxaa buui. Marka sidaasay ahayd muuqaalkii salaadoodu iyo khiyaalkoodu, sidaasuu ahaa caalamkaa kale ay u geli jireen. Dadkaynu isku jannada doonayno ee aynu doonayno shafaacadii nebiga inaynu wada hello oo meel aynu soo wada xaadirno, walaalayaal, waa dadka dhaqankooda iyo taariikhahooda iyo cibaadadoodu ay sidaa ahayd, walaalayaalow. Marka maxaynu yeelaynaa ayaa isweydiin leh. Marka iminka Rabadaan dhammaato, laba cishaa ka hadhee, ma halkeennii hore aynu ka miisayna mise tubtanaynu ku adkaysanayna, ragganaynu ku dayanaynaa? Sida dambaynu yeelaynaa insha Allah. Ilaahayna hainoo fududeeyo, Ilaahayna hainoo fududeeyo, laylatulqadrigana hayna waafajiyo. Kumanka laga xoraynayo inta faraha badane Ilaahay uu ka xoraynayo malaayiinka naarta uu ka xoraynayo, jannada u ballanqaadayna Ilaahay haynaga dhigo. Aan isuna soo ducayno. Mid lagu jiro Allaa og bay idhahdaan Soomaalidu, wadaad iyo waran leh. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan filayaa wakhtigii u dhacay, su'aalo ma karayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.